Maalintii rasuulkeena sala Allahu caleyh wasalam ee uu dhashay oo munaasabad weyn ah oo muslimiinta meel kasta oo ay joogaan ay u leedahay qadarin gooni ah, maantana annaga ay noo weheliso in xaflad baroor diiqa loo sameeyo. Runtii Doctor Maxamed Daahir Afrax oo qof Soomaaliya oo dhan ku weyn ahaa, taariikhdiisana wax badan ay ka sheekeeyeen dadkii aqoonta guud iyo mid gaar ah u lahaa. Xaqiiqatan marka hore waxaan leeyahay Rabbi naxariistii janno ha siiyo ustaadka, dadkii uu ka tegay ehel iyo asxaab iyaguna samir iyo iimaan ayaan leeyahay. Aniga haddaan idhaahdo Doctor Daahir ama Doctor Afrax, aqoontaad u lahayd wax ka dheh, waxaan filayaa idin dhihi maayo jid baan la maray ama jabad baan la xadhay ama jeeni baan la quutay, idin dhihi maayo. Laakiin wuxuu ahaa qof aan xaqiiqatan isku barannay munaasabadaha had iyo jeer ay soo diyaariso akademiyada fanka iyo sugaanta iyo goobaha dhalinyarada inta badan looga hadli jiray faa'iidada iyo dhiirigelinta luqadeenna, dhaqankeenna iyo hiddaheenna. Taasi waxay keentay doodo badan oo aan kala qayb qaadanayay inay ii siiso fursad kadib markii aan sidaan oo kale ee ii suurta gashay munaasabadahaas oo kale iyadoo looga hadlayo dhaqankii ama afkii iyo hiddihii Soomaaliyeed, in aragtiyo kala duwan oo qofba si wax u dhiibanayay, in aniga tuyaro xoogaa saluug ka muuqatay oo in badan dadka Soomaaliyeed qaarkoodna garowshiyo markii dambe aan oga helnay, oo aan runtii kaligayga aanan ahayn. Iyo haddaan soo qaato Doctor Khaalid oo aada ogtihiin nin qoraa ah, saxafi ah, abwaankeenna halkaa fadhiya Cabdidhuux iyo guddoomiye Maax iyo Mustafa oo ayagana ay ahaayeen intaba dad dhextaal. Mar weliba markaan sidaas oo kale kulamadaasi aan ka hadlayn ayaa waxaan dhihi jirnay dhaqankii Soomaaliyeed iyo hiddihii iyo afkii wuxuu noqday mid geeley keliya ku kooban ee aanan intii kale ee Soomaaliya wax ku lahayd ee badanaaba aanan noo muuqanin, taasina ay u baahan tahay in hoos loo eego. Xaqiiqatan markiiba wuu soo dhoweeyey, wax badan ayaa wuxuuna dareensiiyey isagoo awalba hamuuntuu u qabay, sida walaalkii Doctor Khaalid maca uu sheegaybo, qoraaladiisii ayaa waxay ka dhex muuqan jireen Soomaalida marka laga hadlayo in badanaaba ay u baahan tahay in ayada laftirkeeda isdhexgalkeeda dad ahaan keliya aanan noqonin, dhaqankeeda iyo afkeeda iyo lahajooyinkeeda inay noqdaan kuwa la isu soo dhoweeyo. Sababta sidaa aan u lahaa waxay ahayd sheekada Maanafay keliya markii la qoray, waxaan u malaynayaa Xamaroo idil iyo dadka aada u danaynayay inta badan inay iibsadaan wuxuu ahaa dadka Banaadiriga ah, waayo magaca Maana markaad maqashid waxaa isla markii soo jiidanayso dadka Banaadir iyo magacyadaasi dhowdhow ee la baxo. Haddii labada sheeko lays barbar dhigo, Cawrale iyo Cali Maax iyo Maanafay iyo Awmacow, waxaan u malaynayaa dadka reer Banaadirkii Awmacow iyo Maanafay inay isla markii badi ay ku boodayaan. Haddii Maday iyo Maamow aad buug aad ka qortid iyo haddii adiga Meegaag ay adiga aad qortidna, reer Baydhabo isla markii Maday inay dafayaan, ma gartay, iyo Maamow waxay laga qorayaa. Sidaasaa dhaqanka Soomaaliga iyo afka iyo lahjooyinka Maadaama ay saameyn ku lahaayeen bii'adaha dalka oo ay xoolo dhaqato, beeraley iyo inta kale ee xeebaha ku nool ama deexda iyo meel weliba, ayaa waxay ahaayeen dad ayagana tabayay inay ka dhex arkaan marka laga hadlayo af Soomaaliya iyo dhaqan Soomaaliya, hidda Soomaaliya. Wax badan ayaan tilmaamay, baarisaan sameeyey. Annaga iyo doctoorka waxaa hal meel isku kay soo riday, annagoo takhasuskeennii isku mid ahaa, oo asaga uu ahaa culumta linguisticska la yidhaahdo ama lisaaniyaad ama cilmi luga iyo anthropologyga, oo ayaga ay ahaayeen kuwa saldhig u ah ama dhaqan ama af marka la baranayo wax asaga uu yahay ama af tusaalaynayo qiimaha iyo qofka iyo waxa ka dhexeeyo iyo hiddihiisa iyo dhaqankiisa. Maxaa yeelay alxayu xayun bilisaanihi ayuu yidhi ninkii shaacirkaa, ninka nool wuxuu ku nool yahay waa afkiisa. Idaa ubiida lisaana minhu qad ubiida, haddii laga baabi'iyo dhaqankiisa iyo hiddihiisa, asagana waa baaba'ay afkiisa. Marka maadaama afka uu u yahay dadka wasiila litafaahum, kan laysku fahmayo oo dadka isku xirayo, in mar weliba adiga aad siisid ihtimaam dadka ee adiga aad la hadlaysid iyo mujtamacyada kala duwan. Laakiin marka adiga nin lo dhaqaya, haddii adiga aad tirahdid xataa geelaan kaaga sheekaynaya, ma dhegaysanayo. Haddii adiga nin badda ee maalin walba kalluun ku mashquulsan ee xeebta aadaya haddaad tidhahdid beeraan ooga sheekaynaya, ma ku dhegaysanayo. Haddii adiga aad tidhahdid kan beeraleyda ah ee 24 sac maamaahihii geelaan u keenaya adiga aad tidhaahdid, ma ka dhegaysanayo. Haddaad nin geeley adiga intuu soo hor istaago nin beeraley uu yidhahdo aakhira nimaan geel lahayn lama ammaanayn, haddii adiga aad tidhaahdid, asagana wuxuu ku leeyahay nimaan baj keensanin iyo bekil duuganinba, war hoy bilis waxaa ninkii beer abuurto ma gartaya? You see, kala duwanaanshaha ee diversity of culture-ka ah. Maxamed Daahir wuxuu ahaa nin markii dambe aad ugu baraarugay inuu isku soo dhoweeyo, uu isku dayay. That is why waxaan arkay saaxiibkayga Cabdidhuux oo uu ka qaybgelayo, oo magaciisa Xirsi Dhuux, uu ka qaybgelayo barnaamij ballaaran oo suugaantii SYL beeraleyda waxay ka tirinayeen ee asaga uu kaga qaybgelayo, uu raadinayo research. Yaa soo diray? Maxamed Daahir baa yidhi beeraleyda waa u baahanahay halgankii SYL qaybtay ku lahaayeen suugaantoodii. Waa anigii halkaasi aan iskugu nimid ilaa aan idhaahdo magaceyga makaay waayo minankaayna moyka muusigada SYL meere laga yeelay, intaasi keliya u qaadaan idhi gabadhii reer Jowhar ee ay tirisay SYL ayada ay ku jirtay. Marka ninkaa wuxuu ahaa nin sida la sheegay bulshada aanan kala jeclayn oo aanan kala xulanaynin, kana may ay kana maxaa tiri ayo kana af Soomaaliga iyo kan waaye. Waa ogtihiin maalin akademiyada dhexdeeda inaan fiiri kulli dadkii gabyaa ee ku wada dheganaa, xataa waxaan ka waayey Cali Gaclaxaayow oo la garanayo oo maanta suugaantiisa iyo gurowgiisa Xamaroo dhan hadduu istaagaan dadka ee soo jiidanaysay. Waxaan idhi aaw sawiradan Cali Gacal xataa kuma jireen. See waa idinka meeshaan meel walba geelle idinkama qabsanayo. Waxaan rabaa Maxamed Daahir gadaashiisa geelle inaysan geeskana gelinin oo ay sii wadaan isku soo dhoweyntii dhaqanka iyo hiddaha iyo bii'adaha Soomaaliyeed ee aan kala maarmin. Haddii kale sayadkurunii qowmii ayuu yidhi Mutanabi, sayadkurunii qowmii idaa jadda jadduhum, dadkayga way xasuusan doonaan maalintay xaaladda ku xumaato. Fii leylati dalmaa'i yuftaqadu albardu, habeenka mugdiga ee dayax la waayo sida loo tabi doono iftiinka ayaa lay tabayaa. Waayo qofka waxgalka ah, qofka caadilka ah, qofka dadka u dhexeeya, qofka dadka isku soo jiida, marka meesha laga waayo ee uu ku soo haro nin dictator ah ee dadka kala dira, ee siyaabo kala duwan ee ummadda u kala faaruqiya, ee dad gaarna soo dhawaysta dadna fogeeya, waxaa la tabayaa ninkii maalintaasi hortiisa samayn jiray wax wanaagsan. Dadka dhahayow abuurkii waxaan nahay Maxamed Daahir, ay idinka aragno calaamadihii Maxamed Daahir, ay idinka aragno inaad dhaxasheen mutawaadicnimadiisii oo yar iyo weyn isku si uu u qadarinayay, ay idinka baranno idinkoo isku haya oo aanan dadka Soomaaliyeed cuqdadii la kala dhigay keliya qabiil maahane, xataa bii'o ahaan ay Soomaaliya bii'o ahaan ay u kala wareertay. Cuqdad afeed baa jiro, lahjooyin baa jiro. Waayo dadka reer Baydhabo ee maanta Koonfur Galbeed waxay ku tala jiraan inay luqadooda gaar u qortaan, wax kalena ma aha. Dee af Soomaali ku hadal sidii loo lahaa, war waxaaga af Soomaali maahan sidii loo lahaa. War xeebta kan ku nool lahjadiisa waa gooni, kan ku nool waqooyiga waa lahjadiisa waa gooni, gobollada dhexe waxa isku hay waa af Soomaali, ma aha ma aragtay wax gaar ah. Af Soomaaliga waa hodan ilaa iyo Raas Kamboni ilaa iyo Raas Casayr, 40 kilomitr markaa socotidbo way isbedelaysaa luqaddu, lahja ahaan bay isu bedelay. Waa inaa cilmiga dadkii soo bartay way wada joogaan kulli.
Mustafa Fayruus waa ka ardadeennii kuliyadda luqadaha uu ka mid ahaa. Waa dadkan ku faanayo maanta. He was my student, ardaygaygu waa maantana waxa way academy dadka madax ka ah way. Doctoresa waxaa joogta halkan markaan aan soo dhawaanshaha aan bilaabaybo, Doctoresa Maryan ayaa joogta halkan oo marna abukaato ah, marna xildhibaan 15 sano ka badan soo ahayd. Gabdhaha Soomaaliyeed markay soo istaagaan aadka loogu soo dhaweeyo, waxtarka iyo waxgalka ay nooga muuqatay baarlamaanka. Marka aniga ujeedkaygu ma aha inaan tacaaduf gaar ah la siiyo aan dhahayo bii'a gooni ah, laakiin in Soomaalidu ay u baahan tahay akademiyada ee quruxda badan ee maanta la dhisay. Injineerkeedii halkaan uu fadhiyaa, Injineer Xuseen Dhuuwa waay. Ilaahay khayr ha siiyo, nin samafale oo aad runtii u baahan dadka la qiimeeyo in lagu daro, mar weliba u taagan inuu dhiirogeliyo sidaan oo kale iyo si la mid ah. Marka aad baan runtii waxaan aad u tabaynaa, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo Maxamed Daahir Dhimash Afrax, sababtoo ah adduunya horaa loo yiri, gabadheeni halkaan ka hadashay: "Low kaanat iddunya taduumu liahliha lakaana rasuulu llahi xayun wabaaqiyun. Almowtu ka'sun wa kullu naasi shaarib." Mowtka waa dhimashadu, waa koob, nin walbana waa ka cabaya. Hadda ka horse laakiin waxaan idin xasuusinayaa nin abwaan ahaa oo laashin weyn ah ayaa Afgooye reer Gariile la yidhaahdo ka dhintay. Aad buu ahaa nin aad maaragtay aftahan u ah. Maalintii marka tacsiyadiisa tiilay ayaa nin laashin kale oo asaga oo tirinayo suugaan baroordiiqa ayaa wuxuu yidhi: "Labadan garaarood geeriya u taal." Labada garaarood wuxuu ka wadaa Afgoy labada daan ee webiga, bari iyo koonfur, bari iyo orax, orax maxaa la jireen, qoraxsin. Labadan garaarood geeriya u taal, ilaysi gaar ahaan gariil gaasaa ku gadoomay buu yidhi. Ya. Marka hadda waa Soomaaliya oo dhan bay geeridiisa xanuunkeeda ay wada taabanaysaa, laakiin bahda qalinleyda iyo akademiyada dhaqanka iyo sugaanka ayaga gaar ahaan gaasaa ku gadoomay. Nin qiimo leh oo qaali ah ayaa ka baxay. Booskiisa qofkaad keeni doontaan iyo ninka soo bedeli doono ha noqdo cala alaqal 99% maba la helaye, 80% nin sita astaamihii Maxamed Daahir uu watay, isuna keena Afrax. Ummaddan Soomaaliyeed ee isu baahan in laisu soo kala jiijiido oo dhinac weliba ku kala tagayso, oo diintii xataa inay ku kala tagto la gaarsiiyey, oo qabiil ku kala tagtay, maantana ay ku siganayso in afkeedii ay ku kala tagto amaba afaf kale oo ajaanib ah loo soo diyaariyey in lagu bedelo. Adinku aad ogtihiin jiilka maanta jiro iyo heerka ay marayso, xataa sugaantii qaaliga ahayd ee Soomaaliya ee wax weliba ee maanta ayada lagu cabirayay, xataa inay ayada hoos usii wadaan, dhallinyarada lagu carbinayo heesaso iyo waxyaabo badan oo aan runtii soconaynin oo laakiin dhibaato ku ah dhaqankeena iyo sugaankeenna. Walaalkeenna Maax dadka dadaalaya uu ka mid yahay. Had iyo jeerna isbarbardhigga suugaanta ee aan samaynaynay ujeedkeenu wax kale ma aha inaan dhinac gaar iyo dhinaca gooni ah ama dad gooni ah aan ku riixayno, waayo waxba ma ahan haddii qole ay tiri af daboolan dahab, qoladii kalena ay leedahay qeylshaa ma qado, iyo haddii ay qole ay leedahay ku qabsi qadi maysid, qolana ay leedahay iimaan Allah uur buuxiyo, qolana ay leedahay balaayo casar waa loo kallahaa, qolana ay leedahay balaayadii bahdaa ka kacda beergadoon ay leedahay, qolana ay leedahay ceeb khasaara karoon, qolana ay leedahay ceeb waa laba afmaroojis, ma garatay, qolana ay leedahay weji la'aan sariig, weji waxaa waaye sariig la'aan, weji maaragtay weji wixii loo timbeeliyey sariig waaye, iyo indha adeeg waa raasumaal, laysuma keeni karee, ha laysku doonaan leeyahay. Soomaaliduna ma kala maarantee, yaan la kala fogeyn, af noqotaya iyo dhaqan noqotaya iyo hidda noqotaya. Wallahu waliyu tawfiiq walhidaaya.